Way heli haddii atibadii yidhahdeen way ku caafimaadina, waa sidaas. Laa sagiiratin iyo wa sagiirin iyaga u guurin mahayo, waajib kuma aha guurkoodu. Wayalzamu waxaa waajib ku ah almujbira iyo wakayrahu, mujbirkii iyo kayrkiiba, inta cayana kayrkaasi hadduu caynoobo, ijaabatu multamisati taswiiji, gabadha guurinta dalabtay ee hala i guuriya tidhi inay ajiibaan baa waajib ku ah. Fain lam yatacayan, haddii uusan weliga caynoobin oo mid keliya uusan noqonin, ka ikhwatin walaalihiiba weeyaane, fasa'alad waxay weydiisatay bacdahum qaarkood bay guurintii weydiisatay, lazimahu lijaabatu, ajiibid inay yeelaan baa ku waajiba fil asaxi, wajka muctamadka ah. Waida ijtamaca buu yidhi markii ay kulmaan awliyaau fii darajatin, darajo markay ku kulmaan buu yidhi, istuxiba waxaa la sunneeyaa an yusawijaha inuu guuriyo afqahuhum ka ugu fiqih badan wa asanuhum ka ugu daaweyne biridaahum ridooda uu ku guuriyo. Marka haddana wuxuu halkan kaga hadlayaa haddii ay awliyadii kulmaan oo hal darajo ay ku kulmaan, maalanba waa dad walaala-a, dee gabadhiibay dadkan walaalaha wiilashani gabadhan tadaata wilaayadeedii iyaga ahayoo awliye ka ah. Haddii ay marka hal darajo ka kulmaan, waxaa sunno ah inuu guuriyo markay sida kale waracii ay ku wada siman yihiin, waa wada waraciin oo dad xalaal miirad ah weeyaan. Markay darajadaa ku sinmaan, afqaha fii baabi nikaax ninka ugu yaqaana ninkaasaa loo horraysiinaya. Hadday waracii iyo ku wada sinaadaan fiqhigiina, asankaa guurinaya midka ugu da'weyn, maxaa yeelay waa saaxiibu tajribo, isagu dadkoo dhan buu kala yaqaanaa, wax fara badan buu soo tajribeeyey, isagaasaa guurinaya. Wuxuuna ku guurin buu yidhi biridaahum, kuwii kale ridahoodiibuu ku guurinayaayo, isagu la istiqlaali maayo, inta kalena waa inay uga raadi noqdaan. Fain tashaaxuu buu yidhi haddii ay doodaan, uqrica waa loo qurcaynayaa. Marka haddii ay ku doodaan oo kolay gabadhiina intay nin waliba anigaa guurin buu yidhi, marka waa loo qurcaynayaa oo waa loo qori ridayaa. Waxaa la odhanayaa dee qurcada sida loo yaqaano ama xaashiya meel ha la geliyo bunduq, ama laba qoriba inta lasoo qaada ha la yidhahdo waxaan ugu qori ridaynaa ninkii ay inuu gabadha guurin lahaa, kaasaan ugu qori ridaynaa. Dee ninkay usoo baxda ama xaashidaa inta meesha lagu ridaa magacyadii lagu qoraa la odhanayaa, ninkay maalanba magaciisuu soo baxo ninkaasaa gabadha guurinaya. Ninbay deetana qurcadii usoo baxday. Wuxuu yidhi haddaba falow zawaja hadduu guuriyo hayru man kharajat qurcatuhu, qurcadiisii ninkay soo baxday hayrkii, waqad adinad hadda gabadhiina walxaal qad adinad ay idantay likullin ku kasta oo minhum ayaga ah, saxa fil asaxi, guurkii waa asaxayaa. Gabadhu kulligood way wada asaxday, anaa guurinaya anaa guurin baa laysku qabsaday, nin waa loo qori riday, nin bay qurcadii usoo saartay oo hebel bay qurcadii usoo baxday baa la yidhi, isagoo dee show meelaha yar fiirfiirinaya unbuu midi hoosta ka orday oo miday saaxiib ahaayeen, gabadhuna way idantay, yuu ku dhejiyey ninkaa guurkiisii, dee wuu ansaxayoo war maxaad kii qurcada ay ugu soo baxday ugala orday la odhan mahayo. Walow zawajahaa haddii uu guuriyo axaduhum midkood zaydan buu u guuriyey, wa aakharu mid kalena camran, magacu wuu iska soo qaatay una ama Cali ama Cabdi ama Cumar midku dooni ma ahaadee, midkood wuxuu u guuriyey Zayd, midna Cumar buu u guuriyey Camar. Fain curifa saabiqu haddii la garanayo fahuwa saxiixu, wain waqacaa haddii ay dhacaan macan ow juhila laga jaahilooba asabqu iyo almaciyatu fabaatilaani weeye. Wakadaa waxaa lamida low curifa haddii la garanayo sabqu axadihimaa midkood horrayntiisa walam yatacayan uusan caynoobin cala almadhabi, waa sidaas isagana baatil weeyaane. Walow sabaqa buu yidhi mucayanun uma ishtabaha wajaba tawaqufu baa waajibaya xataa yatabayana ama yabiina uu ka caddaado. Fain iddacaa haddii uu sheegto kullu zawjin cilmahaa bisabqihi sumicad waa la maqli dacwaahumaa binaa'an, hadalkaana waxaan ku binaynaynaa cala aljadiidi, wahuwa kaasina qabuulu iqraarihaa iqraarkeeda aqbalitaankiisa weeyaan binikaaxi, nikaax haddii ay qirato aqbalkii la aqbalahaye. Fain ankarad xullifad waa la dhaarinayaa, wain aqarad liaxadihimaana habata nikaaxuhu nikaaxiisa ayaa sugnaanaya. Wasamaacu dacwa alaakhari iyo wataxliifuhaa lahu yubnaa waxaa lagu dhisayaa buu yihi cala alqowleyni fii man qaala ninkii yidhi baabuliqraarka markii la joogay haadaa lizaydin bal licamrin, hal yaqramu ma magdhabayaa licamrin in qulnaa haddaan idhaahna nacam fa nacam weeyaane. Marka halkana wuxuu kaga hadlayaa waa masaa'ilkii shanleyda ahaay oo meelo badan bay ku jiraan oo xagga faraa'idka dee labadii ruux hadday isku mar dhintaan ama seenoo kolkaa shantan oo kalea ka suuroobaysa, jumcadiina waa sidaasoo kaleeto takbiiratulixraamka inay isku mar dhacaan sabqiga hanaankeedii weeyaan. Wuxuu yidhi walow zawajahaa axaduhum zaydan wa aakharu camran buu yidhi, midkood wuxuu u guuriyey ninkii la odhan jiray Zayd, kii kalena Camar buu u guuriyey. Fain curifa saabiqu buu yidhi saabiqa haddii la garanayo fahuwa saxiixu weeyaan. Midkii la ogaaday inuu guurkiisu horreeyey, ilaan gabadhan laba meher wada fuuli mahayaan, meher baa dhacay, mintuu meherkii dhacay kadib uu kan dambana ka daba meheriyey, meherkii horaa saxiixa ka dambana baatil buu noqonayaa. Waa in waqacaa macan. Marka Hadday isku laxdo dhacaan oo isku daqiiqay dhaceen, nin waliba mar buu yidhi qabiltu, waa la ogyahay. Aw juhila sabqu walmaciyatu, mar bay dhaceen ama seenoo waxaa laga jaahiloobay inay kala horreeyeen iyo inay isku mar dhaceen baa laga jaahiloobay. Fa baatilaani buu yidhi. Horta labadaas suuraba baatil bay noqonayaan. Saddex suura hadda meesha inoo gashay. Wakadaa waxaa sidaasoo kaleetoo baatil uu noqon low curifa haddii la og yahay sabqu axadihimaa midkood horrayntiisa walam yatacayan cala almadhabi. Sabqigii waa la ogyahay, caynu saabiqiina waa la garan waaye. Meesha inuu meher horreeye waa la og yahay, miduu yahayna la garan maayo, soo maaha? Kaasina baatil weeyaan. Saddexdaas suuraba waa baatil. Walow sabaqa haddii uu hormara buu yidhi mucayanun, mid mucayanoo la garanayabaa hormaray, uma ishtabaha, haddana wuu qarsoomay oo midku ahaabaa la garan waayey. Ninkii horreeyey waa la garanoo mucayan buu ahaaye, markii dambe ishtibaha baa galayoo waa la garan waaye. Wajaba tawaqufu baa waajibaya xataa yabiina, ilaa uu ka caddaado. Ninkaa waa la ogaa isaga, laakiin hadduun baa la nisyaansan yahay, soo maaha? Waa loo kaadinayaa inta uu ka caddaanayo. Shantii suurabana sidaas weeyaanoo ilaan midkii saabiqa haddii la ogyahay saxiix weeyaan. Hadday isku mar dhacaan ama seenoo sabqi iyo maciye laga jaahiloobo, ama saabiqii waa la ogyahay caynu sabqigii baan la garanaynin, ama midkii mucayankaa waa la garanayay laakiin wuu ishtibahmay, afartaas kana waa tawaquf, saddexdaa kaleetana baatil buu noqonayaa. Fain iddacaa haddaba hadduu sheegta buu yidhi kullu zawjin zawjkii la arkaaba cilmahaa gabadha ogideeda bisabqihi nikaaxiisu inuu horreeye ay og tahay, sumica dacwaahumaa dacwadooda waa la maqli. Binaa'an hadalkaana waxaan ku binaynaynaa cala aljadiidi qowlkii jadiidkahay, wa huwa qowlka jadiidkiina qabuulu iqraarihaa binikaaxi weeyaan. Waa meeshii lalahaa man malakal inshaa malakal iqraar. Waxaa laga soo istidnoonaya qaaciidadaas man laa yamliku linshaa laa yamliku liqraar. Gabadha waa kii laga soo reebahaye lalahaa iyadoon hadda guurkii inshayn karin. Gabadhii baaliqadaada hadday tidhahdo nin baa i guursaday, waa la aqbalaya. Marka haddii ay nimankii isqabsadaan oo mid waliba uu sheegto uu yidhahdo gabadhani way iska yeeli yeeli e way og tahay aniga guurkaygu inuu horreeyey, sumica dacwaahuma. Horta bal dacwadoodaasi waa dacwo masmuuca oo socono, waa la aqbalahayaa cala aljadiidi. Wahuwa kaasina qabuulu iqraarihaa binikaaxi weeyaan. Fain ankarad haddaba hadday inkirto, xullifat waa la dhaarin. Inaadan ogeyn ku dhaara baa la odhanaya, nafyulcilmi baa lagu dhaarinaya. Wain aqarad haddaba haddii ay gabadhii qirto liaxadihimaa midkood bay u qirtay, habata nikaaxu, kaa nikaaxa u qirtay kaasuu nikaaxiisiyuu sugnaanaya, kii kaleetana de isagu meeshii waxba uma yaallo. Wa samaacu dacwa alaakhari, kii kale dacwadiisa maqalkeeda iyo wa taxliifuhaa dhaarinta la dhaarinayo lahu liajlihi ninkan kale daraaddii loo dhaarinayo, yubnaa waxaa lagu dhisay ama yanbani wuxuu ku dhismayaa cala alqowlayni labadii qowl ee ku sugnaa baabuliqraarka fii man qaala ninkii yidhi haadaa shaygani lizaydin buu usugnaaday bal licamrin buu usugnaaday, hal yaqramu miyuu magdhabi licamrin? In qulnaa nacam fa nacam weeyaan. Markay gabadhii nin u qirtay tidhi, labadii nin bay shaw kale fiirsaar bay tihi hebel buu meherkiisii horreeyey, waa mid ay dee hoosta ka jeclay, kii kale boodhkuu cabbay. Kolkay gabadhi kii dirtay isaga ilaan meeshii waxba uma yaallee wuu qabsaday oo wuxuu yidhi way ogeyd inuu kaiga horreeye, lacag iyo wuxuu siiyeyba uu iga sasabtay oo uu iga leexsaday buu yidhi. Marka waxaa la yidhi ha ii dhaarato buu odhanayaa ninkaas, inayna ogeyn aniga nikaaxaygu inuu horreeyey, ha igu dhaarato. Waxaa la yidhi haddaba kolkaa way u dhaaran gabadhaasina oo inayna ogeyn nafyulcilmi bay ku dhaaranaysaa baa la yidhi. Marka dacwada maqalkeeda iyo dhaarinta iyada la dhaarinayo isaga dartii loo dhaarinayo, labadaasiba waxay ku dullisan yihiin labadii qowl bay ku dullisan yihiin baabuliqraarka lagu soo maray. Oo nin baa wuxuu yidhi haadaa shaygani lizaydin bal licamrin, intuu ninkan u qiray oo shaygii u sugay buu haddana ka qaaday oo kan kaloo haddana u sugay. Marka ninkii uu iqraarkii kolkii hore shaygii intuu u qiray haddana ka qaaday ee ninkan dambe iqraarkiisa uu kaga qiray, miyuu u magdhabay ninkii hore? Ileen shaygii ninkan dambe u qiray oo ninkanaa qaadanaya. Haddii aynu halkaan nidhaahno wuu u magdhabayaa ninka hore, ileen shaygii uu u qiray buu ka tagsiiyey, halkanna waa nacamo ninkan kadaata gabadhii haddaba meherkii ha u magdhowdo baa la yidhi, mahru miligii ha u magdhowdo. Haddaynu halkaan nidhaahno mayana, kolkaa waxaa weeyaan dee waxba ku yeelan maayo. Walow tawallaa hadduu tawaliya buu yidhi arafay caqdin, caqdiga labadiisii darafba haddii uu la baashiro oo uu la yimaado oo uu ka shaqeeyo fii taswiiji binti bnihi, wiilkiisuu gabadhuu dhalay bibni ibnihi, wiilkiisu wiilkuu dhalay alaakhari, saxa waa saxayaa fila saxi buu yidhi wejka muctamadka ah. Waa maxay kanina? Waxaa weeye aabbihii waa awowii kani, wax shaqadan tadaata sidaa u qaban karaya awowii weeyaan. Ninbaa wuxuu dhalay laba wiil, labadii wiilee uu dhalay yaa labadii wiil waxay kala dhaleen, midna gabadh buu dhalay, midna wiil buu dhalay. Waa labadii wiile isaguu dhalay. Labadaa ilmood muxuu yahay? Wiilashiisiibaa dhalay, gabadhaa iyo wiilkaa yar awow buu u yahay. Marka wiilkii iyo gabadhii yaraabaa wuxuu yidhi awowii gabadhaydii heble ahayd een awowi u ahaa waxaan u guuriyey Wiilkii wiilkayguu dhalay een awowgu u ahaa. Arbaadana wuxuu yidhi nikaaxiina waan u aqbalay. Saxa nikaax, nikaaxaasi waa sax. Isagii baa iijaabkii ridi, qabuulkiina isagii baa la imanaya. Gabadhaydii wiilkaygii dhalay waan guuriyeyoo wiilkaygu wiilku dhalay baan u guuriyey, waana u aqbalay nikaaxii. Saxa nikaax, nikaaxaasi wuu asaxay. Wuxuu yidhi walaa yusawiju guurin maayo ibnulcammi in adeer nafsahu naftiisa u guurin maayo, bal yusawijuhu waxaa u guurinaya ibnu cammin in adeer kale oo fii darajatihi darajadiisa ku sugan. Fain fuqida haddii la waayana falqaadi, qaadigaa u guurinaya. Nin baa gabadhan in adeerkeeda, gabadhuu in adeerkeed ahaa ee weligeeda u ahaa buu doonay inuu guursado. Misagaa isu guurin haddee naa xaggana anaa weli kaa, xaggana anigiibaa ku dooniye, bal haddii aan arrinta isku buuxiyo maya ma suuroobi karto. Yaa u guurinaya kolka? Waxaa u guurinaya ina adeer kaloo isaga la siman baa u guurin. In adeerkii haddii la waayana qaadigaa u guurinaya. Ee isagu tawalli arafayn sida awowan oo kaleeto, labadii araf anaa gabadhii weligeeda anigii maana guursanaya, anaa guuriyo isu guuriyey, taasi ma suuroobayso. Walaa yusawiju guurin maayo ibnulcami nafsahu naftiisa u guurin maayo, bal yusawijuhu waxaa u guurinaya ibnu camin oo fii darajatii ku sugan. Fain fuqida haddii la waayay ibnu camkiina falqaadi, qaadigaa u guurinaya. Falow araada alqaadi, qaadigu hadduu doono nikaaxa man laa weliya lahaa, gabadhaan iyadu weli lahayn guurkeediibuu doonay, zawajahu waxaa u guurinaya man fawqahu buu yidhi dadka isaga ka sarreeyo oo min alwulaati, wuxuu yidhi wulaadii aw khaliifatahu amase khaliifatuhu, khaliifadu isagu uu sameeyey. Qaadigiibaa wuxuu doonay gabadh aan weli lahayn, ilaan qaadigan kadaati weliyu man laa weliya lahaa weeyaan, gabadh aan weli lahayn ilaan isagaa guurin lahaa soo maaha, isagii qaadigaabaa doonay gabadhii inuu guursado, yaa u guurinaya? Isagan qaadigaa dadka ka sarreeyo, imaamkii acdamka ahaa iyo kuwii ka sarreeyey baa u guurin. Kuwaasiba haddayna jooginna kuwo kale oo isagu gubernatoore iyo maxaanku idhahdaa tuulo qabale iyo wuxuu isagu magacaabayba kuwo ka hooseeya ay sooma jiraan, kuwaasaa isagii kolkaa deetana u guurinaya, waa kuwii isagu sameeyey weeyaan. Falow araada alqaadi hadduu doono nikaaxa man laa weliya lahaa, gabadh aan weli lahayn nikaaxeeda hadduu doono guursigeeda, zawajahu waxaa u guurinaya man fawqahu, kuwii isaga ka sarreeyey oo min alwulaati aw khaliifatuhu baa u guurinaya. Wakamaa laa yajuusu sidayna u bannaanayn liwaaxidin tawali arafayn, yana laa yajuusu u bannaanayn buu yidhi an yuwakila inuu wakiisho wakiilan fii axadihima aw wakiilayni fiihima fi lasaxi buu yihi wejka muctamadka. Marka awowga mooyeen sidayna dadkii kale ugu bannaanayn inuu nikaaxa labadiisii daraf tawaliya, waxaan u bannaanayn inuu wakiil samaysto. Maalan ba ninkii in adeerkaa ee gabadha guursanayay inuu yidhahdo war gabadhan anigaa weligeedii ah, hebelow waan ku wakaashay oo waxaan ku wakaashay nikaaxa inaad ii aqbasho, anaa xaggan isu ijaabine adiguna ii aqbal oo qabuulkii baan adig ku wakaashay, ma suuroobaysa baa layidhi. Wakamaa laa yajuuzu liwaaxidin sayna ugu banaanayn tawali tarafayni mina laa yajuuzu u banaanayn an yuwakila wakiilan fii axadihima baa layidhi. Darafkii kale inuu mid u samaysto ma banaana, maxaa yeelay oyna sidaasi u banaanayn, aw wakiilayni fiihima, ama isaguba intuu iska badaaya labadii darafba xagga iijaabkii iyo xagga qabuulkii, guurintii iyo aqbalkii, inuu yidhahdo mid walba mid baan wakiil u samaynaya, hawsha isagu qabsan lahaa oo xaggana wakiilu dhigto xaggana u wakiil samaysto, taasi ma suuroobaysa. Maxaa yeelay wakiilkan ficilkiisuu ka ficlihi oo kaleeto un weeyaan, waa safaara maxdi ah, marka deetana taasi ma suuroobayso. Faslun fi lkafaa'ati buu yidhi. Wuxuu halkana kaga hadlahayaa kafaa'ada wax la yidhaahdo, waa sinaanta dadku siday isugu siman yihiin ee ayna u kala sarraynin weeyaan. Kafaa'adan tadaati waxaa weeye sinidii dadku siduu u siman yahaye uu isugu siman yahay. Idaa zawajahaa marka uu guuriyo alwaliyu weligii hayra kufin, kuf hayrkii markuu u guuriyo biridaahaa gabadha ridaheeda, aw bacdu lwliyaai awliyada qaarkeed ay guuriyaan almastuuriina, ee wuxuu yidhi haddaba almustawiina dhe ee mustawiinta ee sinaa, biridaahaa ridaheeda markay u guuriyaan iyo waridalbaaqiina, saxa nikaaxu, nikaaxaasi waa saxaya. Wuxuu yidhi weligiibaa wuxuu u guuriyey gabadhii nin aan la sinayn buu u guuriyey. Maalan dee waa maxay gabadhani? Waa gabadh qurashiyada, waa gabadh carabiyada, waa gabadh mutadayinada, nin noocaasa sifaadkan ay leedahay nin sifaadkaale unbaa gabadhan tadaata la simanoo guursan kara. Haddaba wuxuu u guuriyey nimaan sifaadkaa kula sinayn, ridaheeduuna ugu guuriyey. Isagu kafaa'ada xaq buu ku leeyahay, iyaduna xaq bay ku leedahay. Marka mid waliba xaqiisii buu ka tanasulayoo waxaa la yidhi haddaba kolkaa ugu riday. Ama awliyadii mustawiinta ahaayee sinaa qaarkood baa gabadha ridaheedii ku guuriyey, ruuxaan ku fahayn buu u guuriyey, kuwii kalena way ka wada raadi noqdeen. Sax baa la yidhi nikaaxaasi waa six, maxaa yeele waxani waa xaqay awliyadu ay leeyihiin iyo gabadhani xaqoodii hadday iyagu ridaan dee arrintaasi way soconaysaa. Midda kaleeto nabigu calayhi salaatu wasalaam dee gabdhihiisii rag buu u guuriyey, nabiga wax la simanna ma jiraan baa la yidhi. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin subkiga oo kaleeto waa daruuro, oo gabdhahan kadaata hadduuna nabigu dadkan aan la sinayn uusan u guurinin Hadee yaa guursan lahaa? Waa sida Nabiyullaahi Aadam oo kaleeto. Nabiyullaahi Aadam kolkuu dad kale ileen meesha ma joogin. Marka daruuradii maxay keentay? Gabdhihii walaalaha iyo wiilashii walaalaha inuu isu guuriyey daruuradii keentayoo sidaasa deetana kolkaa waaba daruuray leeyihiin guurkaasi. Wuxuu yidhi walow zawajahaa hadduu guuriyo alaqrabu ninkii dhowaa biridahaa gabadha ridaheeda uu ku guuriyo, falaysa lilabcadi ictiraadun uma sugna buu yidhi. Isagu xaq waxba kuma le kafaa'adan tadata. Mar hadduu aqrabku joogo, abcadku isagu kafaa'ada wuxuu ku leeyahay ma jiraan. Marka weligii qariibka ahaa ee gabadhan tadaata weli wahabaa wuxuu u guuriyey ridaheeda nimaan kuf ahayn buu u guuriyey. Ninkii abcadkaa ee hadduu kani faasiqoobo wilaayadu ay u intiqaalaysay kuma bushiyi karo oo ma odhan karo waryaa gabadha ninkan aan kufka ahayn maxaad ugu guurisay. Walow zawajaha hadduu guuriyo buu yidhi axaduhum bihi bigayri lkufi biridaaha, gabadha ridaheedii hadduu ugu guuriyo duuna ridaahum iyaguna ayna raadi ka ahayn, lam yasixa buu yidhi nikaaxaasi asixi maayo. Wuxuu yidhi hadduu guuriyo dadkii awliyada ahaa qaarkood baa hayru kufkii u guuriyey, gabadhiina way ka raadi noqotay, laakiin kuwii kale ee mustawiinta mayna iyagu ka raadi noqonin. Waxaa la yidhi waa xaq ay iyagu leeyihiin. Marka deetan xaq ay leeyihiin mar haddii una soo marin iyagu kolkaa way fasakhi karaan. Lam yasixa asixi maayo. Wa fii qowlin qowl isagu wuxuu leeyahay yasixu nikaaxu wuu asixi walahum lfasqu baa la yidhi. Wuu asixi guurkuya, laakiin waxay heli karaan inay dhahaan nikaaxi waanu fasakhnay, annaga nalama idan weydiininoo ninkanina gabadhan kuf uma ah oo lama sinna, annagana idankanagii lama qaadin, marka nikaaxi waan fasakhnay. Wayajri lqowlaani labadaa qowl way dureerayaan oo way soconayaan fii taswiiji labi aabbaha guuritaankiisa bikran uu guuriyo sagiiratan aw amase noo baaliqatan uu guuriyo hayra kufin buu yidhi, kuf hayrkii uu guuriyo nimaan la sinayn bigayri ridahaa ridaheeda hayrkii uu guuriyo. Labadan qowlba way soconi leen. Nikaaxii kolkii uu guuriye ridaheeda ugu guuriye lam yasixa, wa fii qowlin yasixu, labadaa qowl soo kuma jiraan. Marka labadan qowl waxay soconayaan aabbihiibaa wuxuu guuriyey tu bikaara oo sagiira ama tu qaangaada buu kuf waxaa ninaan la sinayn buu u guuriyey bigayri ridaaha, iyadiina ma ayna raadi ka noqonin. Fa fil adhari baatilun weeyaan, qowlka qawiga ah guurkaasi baatil weeyaan oo ma asaxay ileen gabadhan iyadu raadi mayna ka noqonin. Wa fil aakhari midka kaleetana yasixu wuu asixi walilbaaliqatina alkhiyaar. Gabadhani baaliqada ah mar haddii aan iyada rido la weydiinin weligiina uu u guuriyey hayru kuf, waxay leedahay khiyaaro waan fasakhay nikaaxa inay tidhaahda iyo heli kartaa. Weli sagiiratina khiyaarkiibaa u sugnaaday idaa balaqad markay qaan gaadho. Gabadhii sagiiradahayd markay qaan gaadho iyaduna waxay odhan kartaa nikaaxan aniga idankayga la iguma guurininoo waan fasakhanayaa. Walow alabad haddii ay alabta buu yidhi man laa weliya lahaa gabadh aan weli lahayna an yuzawijaha sultaanu bigayri kufin oo fafacala uu sidaa fale buu yidhi lam yasixa fi lasaxi baa layidhi. Waa naa'ibu lmuslimiina, muslimiinta oo dhanna kolkaa xaq bay ku leeyihiin kafaa'adan tadaata. Haddii ay gabadhani alabta baa la yidhi waa gabadh aan weli lahayn inuu ninkii sultaanka iyo madaxweynaha inuu guuriyo, madaxweynuhu inuu guuriyo nimaan kuf ahaynna uu u guuriyo oo uu sidaa sameeyo, wuu guuriyey ninkaan kufka ahayn idankeedu buuna ugu guuriyey, lam yasixa fi lasaxi baa layidhi. Marka ma asaxayo ninkan imaamkii muslimiinta oo dhan bu isagoo kolkaa yuu naa'ib yuu ka yahay. Wa khisaalu lkafaa'ati buu yidhi, kafaa'ada isu dhignida iyo sinaanshaha wuxuu yidhi waxyaabaha calaamooyinka ee tusinaya khisaasheedu salaamatun buu yidhi nabadgelyo weeyaan min alcuyuubi cuyuubtii ruuxani uu ka magan galo almuhbitati lilkhiyaari khiyaarka sugaysay. Waxaa midka ugu horeeyaay ee uu tirinayo khisaasha kafaa'ada dadku waxyaabaha ay isugu sinaanayaan waxaa weeye inuu ruuxani ka nabadgeshan yahay ceebihii sugaya khiyaarka baa la yidhi, oo junuunkii iyo judaamkii iyo baraskii iyo wixii noocaas oo kaleeta ruuxani horta waa in waxaa ka nabadgeshan yahay. Wa xurriyatun midna xurriye weeyaan, oo gabadhan tadaata hadday xur tahay waxaa isaguna la sinaanaya nin xur ah. Faraqiiqu waa kana raqiiqii addoonkii laysa ma ahaanin kuf'an lilxuratin, gabadh xurro ah addoonkii kuf umahoo lama sina baa la yidhi, wuu ka hooseeya iyadaa ka martaba sarraysa. Walcatiiqu kii usuushiisa la xoreeyey catiiqa ama isagaba la xoreeyey laysa kuf'an kuf umahoo lama sina lixuratin xuroo asliyatin asliya, gabadh asliyaa oon iyadu weligeed addoonnimo soo marin kuf umahoo lama sina baa la yidhi. Wa nasabun midna nasab weeyaan. Wuxuu yidhi falcajamiyu haddaba ninkii cajamiga ahaa laysa kufa carabiyatin, gabadh carabiyada lama sina, wuu ka hooseeyaa. Wuxuu yidhi walaa hayru qurashiyina qurashiyatan gabadh qurashiya isaguna lama sina, walaa hayru haashimiyin buu yidhi nin haashimiya hayrkiina iyo wamutalabiyiina lahumaa labadoodan tadaata lama sina. Wuxuu yidhi haddaba ninkii cajamiga ahaa gabadh carabiyada kuf umahoo lama sina, ninkii aan qurashiga ahaynina gabadh qurashiyada lama sino oo kuf uma aha. Walaa hayru haashimiyin wa mutalabiyin, ninkii reer bani haashim iyo ninkii reer bani mutalib hayrkoodna lahumaa labadaa kuf uma aha, labadaasi way ka sarreeyaan. Walasaxu buu yidhi wejka muctamadkiina ictibaaru nasabi nasabka ictibaaritaankiisa weeyaan filcajami kalcarabi sida carabta oo kaleeto. Cajamigiina nasabkii waa la ictibaarin sida carabtiiba loo ictibaarinayey.
Wa cifatun buu yidhi, midna cafiifnimo weeyaanoo waa diinka dhowrsoonida iyo waxyaabaha xunxun ee akhlaaqda xuna ruuxani uu ka dhowrsoonaado. Oo falaysa faasiqun buu yidhi, kii faasiqa ahaa ee taariku salaadka ahaa ee fawaaxishtii xumaanta aan ka dhowrsanaynin kufa cafiifatin buu yidhi, gabadh cafiifoo dhowrsoon oo iyadu xumaan iyo waxba aan la imanaynin lama sinna, ee wuu ka hooseeya, iyadaa ka martaba sarraysa gabadhaas. Wa xirfatun buu yidhi, midna xirfadiiyo shaqadii weeyaan. Waa kana fasaaxibu xirfatin danii'atin, xirfadii xumayd ee danii'ada ahayd ninkii saaxibka u ahaa laysa kufa arfaca minhu buu yidhi, mid isaga ka sarreeya lama sinna baa la yidhi. Ninkani shaqadu ka shaqeeyay waa shaqo hoosaysoo daniya, isagaa sheegahaye. Waxaa la yidhi ninkii shaqada ka sarreeyahaye lama sinna. Fakannaasun buu yidhi, ninkii dhulxaadhaha ah, iyo waxajaamun toobinlihii, iyo waxaarisun buu yidhi, ninkii guryaha ilaalinayay, iyo waraacin qowsaarkii, iyo waqayimu xamaamin xamaamka horjoogihiisii, laysa kufa binti khayaatin, makiinadlaha gabadhiisii lama sinna intoodaasoo dhan. Wuxuu yidhi ninkani waa qashin xaadho, waa dadka waddada ka shaqaysa ee qashinka xaadha. Ninna waa toobinle, dukaan toobini intuu furtay inbuu dadka dhiigga ka nuugaa. Waxaa weeye mukhaamaratu najis, baashaas qumaati u dhexgalaa. Nini waa xaaris oo dadka guryaha dhistay iyo shirkadaha iyo unbuu habeenkii xaaris unbuu gaadhka uga qabtaa, ganjeelada inta hor fadhiisto qoriga qaato unbuu meeshaa fadhiyaa. Ninna waxaa weeye waa qawsaar oo dadku xoolaha u raacayo, waa ninka dee qawsaarka ah ee lexjeclada qaatay ee dadka xoolaha u raaca. Ninina waa qayimu xamaam oo waa ninka xamaamka horjoogihiisa ee dadka lacagta ka qaada ee biyaha ugu shube ee maxaanku idhahdaaye yidhahda keena ee dadka u kala wada. Ninna waa noocaas. Waxaa la yidhi intaasoo dhani ninkii makiinada ku shaqaysanaya dawaarlaha ee dhararagta meesha hayay gabadhiisa lama sinna, ma guursan karaan dadkaas. Intaasoo dhani gabadhiisii ma guursan karaan. Waxaanu kitaabku sheegay wax lagaga dhaqma ma aha, yaa jeebkiisu kuusan yahay baa meesha taalla. Waxaanu isagu fiirin baa dadka la fiirin baa ninku adduun maxaa hayaa unbaa la odhan. Wuxuu yidhi haddaba intoodaasoo dhani laysa kufa binti khayaatin buu yidhi, ninkii makiinadlaha gabadhiisii kufu ma aha. Walaa khayaatun buu yidhi, ninkii makiinadlahaana binta taajirin buu yidhi, ninkii ganacsadaha gabadhiisii kufu ma aha oo lama sinna. Ninkii makiinada dukaanka hortiisa ku shaqaysanayey, waa dukaanku makiinada ku shaqaysanayay dharka ku tolayey, ninkii dee dukaanka lahaa gabadhiisa ma guursan karo oo ma odhan karo warbaledi waa karo isku meelun baynu joognaaye shaqadanaan kaagayaa gabadha ii guuri, adigu makiinad laa tahay buu odhanaya. Aw bazaarin buu yidhi, ninkii bazaarka ee dharka soo waaridaya dharka keenaya gabadhiisii ma guurin kara, ma guursan karo, lama sinna. Walaa humaa labadaasi buu yidhi, waa ninkii taajirka ahaa ee ganacsadaha ee malyandheerka ahaa iyo ninkii bazaarka ahaa ee dharlaha ahaay binta caalimin waqaadin, iyaguna lama sinna. Wadaadkii malyandheerka ahaa yaa kaa gabadha diida hadda ee maraakiibta soo dejinayay iyo ninkii kaleete isaguna maxaanku idhahdaa ee bazaarka ahaa ee dharka ka ganacsanayay, ninkii caalimka iyo ninkii qaadiga ahaa hebelow gabadhaadii ninkii kana wuba xamdiy ilaahay baa ninkan milyandheerka ay keenay buu kana leeyahay, kana deetana kolka horey buu ka sii siinaya. Wuxuu yidhi hadda ila kafaadii oo dhan hadda waxayba noqotay uun yaa jeebhaya. Wuxuu yidhi walaa humaa labadaasina buu yidhi binta caalimin iyo waqaadin iyaguna lama sina. Wala saxu buu yidhi wejka muctamadkiiya ana alyasaara laa yuctabar baa layidhi. Waa waagii hore haddii ma hadda. Wuxuu yidhi haddaba ninkan mad Yurub ka yimid ma dibad bu ka yimid baa walahi jannaala loo bixiyey. Wuxuu yidhi yasaarka laa yuctabaru, maxaa yeelay liana almaala dillun zaa'ilun waxaalun xaa'ilun weeyaan baa layidhi. Dadka ehlu muru'aadka iyo ehlu basaa'irtuna maba qiimeeyaan baa layidhi. Waxani waa iska harkaa wareegahaya, beriba waxaa laga yaabaa ninkii waxaa wada inuu xagga kale u gedisanto oo isagoo deetan intuu waagi hore weliba aan waxbaranin oon adayga ku soo karin si xun u carro dhacsan kolkaaba inii la arko. Wuxuu yidhi wa ana bacda alkhisaali buu yidhi, khisaasha qaarkeedna laa yuqaabalu bibacdin, bar la qaabilin maayo. Khisaasha qaarkeed bar la qaabilin maayo. Oo maalanba waa maxay? Gabadhii xurada ahayd ee cajamiyada ahayd ninkii carabiga ahaa ee addoonka ahaa dhan waa carabinimo, dhankana dee nasab saruu ka wataa. Gabadhan tadaatina waa xur. Marka gabadhii xurada ahaydi ninkaa carabiga addoonka aha kuf uma aha. Gabadhii cafiifada ahaydi ninkii oo maalanba gabadhani waa cafiifo oo addoon ah. Marka ninkii faasiqa ahaa labadaa intii laysu dhowro iyaduna kuf isu noqon mahayaan oo la isqaabilin mahayo. Gabadhii saliimada ahayd ee ceebta ka nabad gashanayd ninkii cudurrada qabay ee nasabka fiicnaa la qaabilin mahayo, iyadana kuf umaho, sidaa laysu qaabilin mahayo khisaashii. Wa ana bacda alkhisaali buu yidhi laa yuqaabalu la qaabilin maayo bibacdin, walaysa lahu ma sugnaanin buu yidhi weligii taswiiji ibnihi sagiiri amatan, addoon inuu guuriyo taas isaguma sugnaanin. Waxaa la yidhaha koonta waxa loo guursadaayo waxaa weeye khawfulcano, zine in laga cabsado daraaddeed baa loo guursadaa. Ilmaha yarna hadda zina loogaba cabsan maayo. Marka weligii ma laha isagu inuu u guuriyo ilmihiisii yaraa addoon inuu u guuriyo male. Wakadaa maciibatun, maciibadiina sidaasoo kaleeto weeyaan cala almadhabi, madhabka buu yidhi wejka raajixa haddii aan qabanno mid ceebaysan ilmihii yaraa uma guurinayo, wax kolkaa maslaxo keentay baan jirin. Wayajuusu waxaase bannaan buu yidhi Man laa tukaafi'uhu, mid aan iyadoo aan la sinayn inuu guuriyo, bibaaqi lkhisaali buu yidhi, khisaasha baaqiyadii fil saxi wajka muctamadka. Waxaa bannaan inuu weligu u guuriyo ilmihii yaraa mid aan kula sinayn khisaasha qaarkeed baa la yidhi, oo ninka laguma ceebeeyo baa la yidhi gabadha macnaha firaashka u ah sinaansha la'aanta ayna la sinayn laguma ceebeeyo. Marka deetana taa iyada wuu guurin karaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi man inuu guuriyo laa tukaafiuhu buu yidhi aan la sinayn bibaaqi lkhisaali khisaasha baaqiyadii fil saxi wajka muctamadka. Faslun fii taswiiji lmaxjuuri calayh. Fasalkan kadaatana wuxuu kaga hadlahayaa maxjuuru calayhi bisafahin, ninkii la sharay ee safiihnimo loo sharay iyo dabaalnimo, ninkaas isagana guurkiisii baa lagaga hadlayaa. Laa yusawiju guurin mahayo majnuunun buu yidhi, majnuun sagiirun weliba oo sagiirahoo yar buu yidhi, wakadaa kabiirun ilaa lixaajatin, xaaje inay timaado mooyeeno, fawaaxidatan mid buu kolkaa deetana u guurinayaa. Marka weligii guurin maayo majnuunkii sagiirka ahaa uma guurinayo. Marka wax faa'iidaa ilmaankadaata dee ruux isagu kolkaa shahwa ay hayso ama cudurkan laleeyahay waxbuu kaga bixina maaha, meeshiina mu'an iyo meher iyo nafaqiyo waxaas yaa laga doonaya. Marka deetana wax maslaxo keentaay ma jiro. Laa yuzawiju guurin maayo waa weligii ama laa yuzawaju loo guurin maayo majnuunun sagiirun buu yidhi, wakada kabiirun. Laa yuzawaju loo guurin maayo majnuunun sagiirun, majnuunkii sagiirkaa loo guurin maayo, wakadaa kabiirun buu yidhi, kii weynaana loo guurin maayo ilaa lixaajatin, xaaja inay keento. Waxaa la arkaa isagoo haweenkii uun sidaa ugu wareegayo ama laba caadilayna oo atibaa waxay yidhahdeen haddii ninkan kadaata loo guuriyo wuu ku caafimaadaya oo guurkani caafimaad buu taraya, fawaaxidatan deetana kolkaa fayankixu wuu guurin alweliyu waaxidatan, hal mid ayuu guurinayaa. Walahu weligii waxaa u sugnaaday taswiiju sagiirin baa la yidhi, kii yaraaya sagiirkaa guurintiisa caaqilin oo caqliga lahaa agara wax ka badan min waaxidatin mid inuu guuriyo. Weligu wuxuu leeyahay kii sii yaraa ee caaqilka ahaa inuu u guuriyo mid wax ka badan, walow arbacan, afarba hadduu doono ha u guuriyo baa layidhi. Maalan ba waa maxay? Waa maslaxad daraaddeed oo keentayoo wuxuu arkay weligani gabdhihii carabtaayoo intay soo jabeen oo maxaan ku dhaha meelaha wada taagan, yaa wuxuu yihi berri adduunku inuu isbedelaan la arkaayo, wiilka hadday yihiin alaabtani dhaafine aayar afar hadda isugu qaba buu yidhi. Afar buu deetana ki yaraa ayuu ag dhigay, lan adduunku inuu isbedelaan la arkaayo, gabdhahan hadda meelaha iska wada taaganaya bilaashka, yuu yidhi wadaadkan waxoogaa isla haystaa umaati farqaa uga buuxsa buu yidhi. Taa wuu heli karaa, waa maslaxa isagoo xaggiisa kolkuu ka arko. Wayuzawiju wuu guurin buu yidhi, wayuzawiju waxaa guurinaya almajnuunata gabadhii waa layd buu yidhi, abun aabbaa guurinaya aw jadun baa guurinaya, waa in daharad haddii ay daahirto maslaxatun, maslaxa haddii ay daahirto. Waxaa gabadha waalan ee majnuunada waxaa guurinaya aabba ama awow baa guurinaya, waase in daharad maslaxatun, maslaxa haddii ay daahirto. Oo maalanba waa maxay? Dee gabadhan iyadoo raggii unsaa ugu tacalluqsan yuu arkay, ama dadkii atibadaha baa yidhi way ku caafimaadi, ama meher bay ka helaysaa, ama nafaqaa meeshii kolkaa ka imanaysa, maslaxa haddii ay daahirto wuu guurinayaa. Walaa tushtaratu lxaajatu buu yidhi, xaajadase la shardin mahayo, kolkaa xaaji iyo baahiyada loo shardin mahaye maslaxaa la shardinayaa. Wasawaan waxaa simanoo guurintaa ku siman sagiiratun tii yarayd iyo wa kabiiratun tii weynayd, hayibun tii hayibad ahayd iyo wa bikrun tii bikaarad ahayd, intuu way ku siman yihiin. Waxaa ku siman baa la yidhi guurintaa uu weligu guurinayo gabadhan tadaata majnuunada hadday sagiiro tahay iyo hadday weyn tahay, hadday hayibo tahay, hadday bikaaro tahay, intaba kolkaa way ku wada siman yihiin oo weligii wuu guurinayaa. Fain lam yakun abun aw jadun baa la yidhi, haddii aabba iyo awow uusan meesha joogin lam tuzawaj fii sikariha la guurin maayo gabadhan tadaata yaree waalan. Waxaa la yidhi haddaba xaalatu sikarkeeda haddii ayna waalayna waa sidaasoo kaleeto oo kolkaa lamaba guurin karo. Fain lam yakun hadduusan uusan jooginba abun aabbo aw jadun lam tuzawaj la guurin maayo fii sikariha. Fain balagad buu yidhi haddii ay qaan gaadhana zawajaha waxaa guurinaya asultaanu, sultaankaa guurinaya fil asaxi lilxaajati buuna ku guurinayaa, laa limaslaxatin maslaxa ku guurin maayo fil asaxi wejka muctamadka eh. Waxaa la yidhi haddaba gabadhani haddii ay qaan gaadho aabihi awowna uuna jirin yaa guurinaya? Zawajaha sultaan, sultaankaa guurinaya fil asaxi wejka muctamad, ila xaajada daraaddeed buuna u guurinayaa. Waxaa la yidhi oo kolkaa gabadhani waa inay baahi meeshii ay joogto ee maslaxa isagu maya ma gelahayo, halkaasaa la yidhi fil asaxi wejka muctamadka. Waman xujira ninka la manciyey tasarufkii laga manciyey caleyhi dushiisa bisafahin baa la yidhi, safiihnimo iyo dabaalnimo loo sharay oo loo manciyey tasarufkiisii, laa yastaqilu la gooni noqon maayo binikaaxin nikaax la gooni noqon maayo, bal yankixu wuu guursan biidni welihi weligiisa idankiisa ku guursan, aw ama seenahoo yaqbalu waxaa u aqbalaya lahu isaga alweliyu weligaa u aqbalahaya. Haddaba ruuxan maxjuuru calayhi bisafahina baa la yidhi, ninkan kadaata safiihnimada iyo dabaalnimada loo sharay ee isagu maxjuurun calayhi bisafa lama istiqlaali kara baa la yidhi, ruuxan kadaati nikaaxii guurkiisii lama istiqlaali karo. Marka yaa u guurinaya?
Wuu guursan, isagaa guursan oo biidni weligii buu ku guursanaya. Weligiisibaa idinoo wuxuu odhanayaa, war waan ku idinay, orod soo guursa buu odhanaya. Aw yaqbalu lahu lweliyu, ama weligaaba usoo aqbalaya midkan kadaata maxjuuru calayhiga. Fain adina haddaba hadduu idno oo wacayana uu cayina imra'atan lam yankix hayraha, hayrkeed u tallaabi maayo. Haddii weligu uu idno oo gabadh uu cayino ama qabiil uu u cayino oo uu yidhaahdo gabadhaa heblaa guurso ama qabiilkaa uu ka guurso, waxaa la yidhi hayrkeed uma tallaabi karo. Wayankixuhaa wuuna guursanayaa bimahrilmili aw aqala buu ku guursanayaa. Markuu idno ninkan safiihi wuxuu ku guursan karaa un gabadhaa mehru mil ama wax ka yar buu ku guursan karaa, ilan isagu wixii kaleeta mutabarric muu noqon, wahuwa isaguna laysa min ahli tabaruc, dad wax bilaash bixin kara isagoo ka mid maha baa la yidhi. Wayankixuhaa wuu guursanayaa bimahri lmili buu ku guursanaa waqala. Ee fain zaada hadduu ziyaadiyo ka warran oo mehru miligii uu ka ziyaadiyo, falmashhuuru buu yidhi qowlka mashhuurkii sixatu nikaaxi bimahri lmili min almusamaa weeyaan. Hadduu ziyaadiyo oo wixii uu kolkaa weligu idnay uu ka ziyaadiyo, qowlka mashhuurkii waxaa weeye nikaaxaasi wuu asixi, mahrulmithli buuna ku asaxayaa baa layidhi, min almusamaa wixii la magacaabay buuna kaga asaxayaa. Walow qaala weligu hadduu yidhaahdo ankix guursa buu yidhi bialfin walam yucayin uusan u cayinin imra'atan islaam, nakaxa wuu guursan oo bilaqali ka yar oo min alfin iyo wamahri miliha, kolba kooda yar buu ku guursanaya. Hadduu weligu yidhahdo war adaroodoo 1000 ku soo guurso, islaamna uma cayinin, wuxuu kusoo guursanayaa safiihi kunkaa ka yar iyo mehru miliga. Kunkanuu yidhi kusoo guursa iyo mehru miliga midkeebaa yar? Hadduu mehru miligu ka yidhaho 500 iyo 500 buu kusoo guursan. Hadduu mehru miligu badan yahay 1500 yahayna kunkan kadaata ayuu kusoo guursanayaa. Walow alaqa hadduu ilaaqa buu yidhi alidna, idanka hadduu weligu ilaaqa buu yidhi, fal asaxu wejka sixada badani sixatu weeyaan. Wayankixu wuuna guursanayaa bimahri lmithli man taliiqu bihi baa la yidhi, tu isaga laayiqa yuu meher milkii yugu soo guursanaya. Hadduu weligu uu iska ilaaqa idanka oo uu yidhahdo waan ku idinay orod soo guurso, waxaa la yidhi haddaba ninkaa guurkiisu horta wuu asix, wejka sixada badani sixadiisa weeyaan. Gabadhii muxuu ku guursanayaa? Bimahrilmithli buu man taliiqu bihi, gabadh laayiqo ah meherumithli buu kusoo guursanayaa. Wain qabila lahu weliyuhu baa la yidhi, haddii weligiisu u aqbalahaa oo weligu u aqbalayo guurka, ushturita waxaa la shardinayaa idnuhu safiiha idankiisa fil asaxi wejka muctamadka ah. Haddii weligu nikaaxa u aqbalaya kan safiiha, waxaa la shardin inuu safiihu idno u yidhahdo ii guuri, ilan maxaa yeelay ninkani waa ruux xor, waa xor oo waa mukalaf. Marka deetana idankiisibaa maalaabuda, idankiisu maalaabud buu noqonayaa, ilaan ruuxani xorna wuu yahay mukalafna wuu yahay, marka idankiisu maalaabud buu noqonaya. Wain qabila lahu weliyu hadduu aqbalo, ushturita waxaa la shardinayaa oo lagama maarmaana idnuhu idankiisa fil asaxi wejka muctamadkaa. Wayaqbalu wuu aqbali waa weligii bimahrilmithli iyo fa aqala buu ugu soo aqbalahaya. Ee fain zaada hadduu ziyaadiyo oo meherumithilkii uu ka ziyaadiyo, saxa nikaaxu, nikaaxu waasixi bimahrilmithli, wa fii qowlina yabtulu wuu burayahay. Wuxuu yidhi haddii uu soo aqbalo weligiibaa usoo aqbalay, meherumithil buuna gabadhi ugu soo aqbalay iyo fa aqala, dee taas iyadoo kolkaa waadix weeyaanoo ushturida idnuhu fil asaxi wayaqbalu, kolkaa wuxuuna aqbalayaa bimahrilmithli iyo fa aqala buu ugu soo aqbali. Ee fain zaada haddaba hadduu ziyaadiyo ka waran, mehermithli uu ka ziyaadiyo, saxa nikaaxu bimahrilmithli, nikaaxu wuxuu ka asaxayaa meherumithli. Qowl isagu wuxuu leeyahay maya, maba asaxaya, baatil buu nikaaxaas iyuu noqonayaa, ileen meherumithilkii muusan ugu aqbalin. Walow nakaxa safiyu hadduu guursada buu yidhi bilaa idnin fa baatilun weeyaan. Fain waiya haddii uu waiyana lam yalzamhu laazim kuma aha shayun, shayna laazim kuma aha. Waqiila waxaa la yidhi mahru milin baa ku waajibahaya. Waqiila waxaa la yidhi aqalu mutamawal. Safiihi ninkii haddii isagoo aan isku filayne mukhtalu nadarka ahaa, waa nin haddee dabaalo iska canana weeyaan ruuxan kadaatilen waa safiih, waxma kolkaa ma garanayo. Waxaa la yidhi haddaba ruuxa safiihi ihi hadduu guursaday idan la-aan uu ku guursado weligiisa idankiisii kuma guursanin, fa nikaaxu baatilun weya, nikaaxiisuu baatil buu noqonaya. Marka nikaaxii baatilka ahaa fain waiya haddii uu waiya ka waran lam yalzamhu shayun baa la yidhi, waxba ku laazimi maayo, xadna ma waajibayso oo shubha meeshii joogta idra'u lxuduuda bishubhaati weeyaane. Meherna ma waajibahayo gabadhantadaati iyadaa aad tafwiid ku samaysay bandhig, iyadaa budcigeedii waxaa la yidhi bilaash bixisay oo iyadaa khiyaarkeedii aayad ninka gadaata safiiha way arkaysa, iyadaa u fasaxday. Wuxuu yidhi lam yalzamu shayun laazimi maayo. Waqiila waxaa la yidhi mahru milin baa waajibahaya. Qiil baa wuxuu leeyahay war meesha wadci baa dhacay, haddii wadci dhacayna laba mid hun inuu keeno weeyaan, caqri oo mehere inuu keeno ama cuquubo inuu keeno. Marka meesha inuu wadi intuu dhaco labadaa uu ka khaali noqdo ma suuragal leh, meheru mithil meesha ha waajibo. Waqiila waxaa la yidhi aqalu mutamawal, wax la maalaysto waxa ugu yari ha waajibo.
Waman xujira calayhi, ninka la sharay, lifalasin baa la yidhi, muflisnimo iyo caydhoobi daraaddeed oo xoolihiisii daynta ay qarqiyeen ninka loo sharay, yasixu nikaaxu, nikaaxiisuu waasixi, wa mu'anu nikaaxi, nikaaxa kharashkiisuuna fii kasbihi, kasabkiisu ku sugnaaday, laa fii maa macahu baa la yidhi. Wax waaba lagu hareereysan yahay oo dadkii guramadaha iyo daynka kulahaa baaba ku hareysan. Marka nin baa la sharay oo muflisnimo daraaddeed baa loo sharay, nikaaxiisu wuu asixi ninkaasi, ileen nikaaxa de meherkii iyo nafaqadii wixiina dimadiisu ku qaadanaya, dimadaa waasica. Nikaaxa mu'antiisuna waa kasabkiisa iyo shaqadiisa intadaata dadkan kaleeta duyuunta kuli waxay ku tacalluqayaani waxaan gacantiisa ku jira maalkiisa ah weeyaan. Laa fii maa macahu baa la yidhi, mu'antii waxaan maciise uu hayo kuma tacalluqayso. Wa nikaaxu cabdin buu yidhi, addoon guurkii bilaa idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aantiisa uu guursadaay, baailun baail weeyaan, wa biidnihina saxiixun weeyaan. Walahu waxaa u sugnaaday buu yidhi ilaaqu lidni, idanka ilaaqiisa ayaa u sugnaaday. Walahu waxaa u sugnaaday buu yidhi taqyiiduhu, inuu qaydo, bimra'atin islaan inuu macnaha kolkaa idankii ugu qaydo, aw qabiilatin aw beledin, walaa yacdilu camaa udina fiihi, waxaan loo idnayna ka leexan maayo. Haddaba addoon buu iyagana ka hadlayaa, lensafiihii iyo mufliskii iyo kuwaasoo dhan uu ka soo wada hadlay soo maaha. Addoonka guurkiisa uu guursado sayidkiisa idankiisa la'aantiisana uu guursaday baatilun weeyaan. Wa biidnihi, sayidku hadduu idino yidha war waan ku idinay orod soo guursana, saxiixun weeyaan. Walow waxaana u sugnaaday itlaaqu lidni, sayidku idanka wuu ilaaqi karaa, wuxuu odhan karaa war waan ku idinay orod guurso, gabadhna u cayini maayo, qabiilna u cayini maayo, magaalana u cayini maayo. Walow waxaa u sugnaaday buuhi taqyiiduhu, inuu qaydo idankii oo bimra'atin islaan uu ku qaydo, islaantaa heble la yidhahdaan kuu idnay, islaantaa soo guursa inuu yidhahdo, aw qabiilatin, qabiilo una inuu ree hebelin baad ka guursan kartaaye, dadku adduunku saad moodi maahe, meel kale ha isku dayin, aw beledin, magaalo heble ha dhaafin waryaa. Walaa yacdilu, leexan maayo, camaa udina fiihi, wixii loo idinayna ka leexan maayo. Wal adharu buu yidhi, qowlka adharkii buu yidhi, annahu laysa uma sugnaanin lisayidi ijbaaru cabdihi, addoonkiisa dirqigiisa, cala nikaaxi, nikaaxa uu ku ijbaaro, walaa cagsuhu, cagsigiina iyaduna kolkaa maye. Wuxuu yidhi adharku waxaa weeye laysa lisayidi, sayidku male oo uma sugnaanin baa layidhi ijbaaru cabdihi cala nikaax. Maxaa ka soo gelaya meeshii kharash iyo shaqadiisii wixii alaabtiisi oo lala qaybsado maa ka dhalana, kuma ijbaari karo oo sayidku kuma dirqii karo oo ma odhan karo waa inaad guursataay, qasab weeyaan. Addoonkuna sayidka ma dirqii karo oo ma odhan karo sayidow inaad ii guurisaay iyadana waajib weeyaan, saaka meesha ka dhaqaaqi maysid haddaadan ii guurinin, addoonkuna ma odhan karo. Wuxuu yidhi waladara qowlka adarkii annahu xaaliyashaaniya laysa uma sugnaanin buu yidhi lisayidi, sayidka, ijbaaru cabdihi, addoonkiisa dirqigiisa, cala nikaaxi uu ku dirqiyo, walaa cagsuhu, cagsigiina isaguna ma banaano, addoonkuna sayidka ma dirqii karo. Walow waxaa u sugnaaday buu yidhi ijbaaru amatihi, addoontiisa inuu ijbaaro oo uu dirqiyo, biayi sifatin kaanat baa la yidhi, sifaday dooni ha ahaato, mukaataba ha ahaato, muwalado ha ahaato, waxay dooni ha ahaato, wuu dirqihi karaa sayidku oo wuu ijbaari karaa oo wuxuu ku dirqihi karaa guurkii. Maxaa yeelay ilan wuxuu ka qaadanaya meher buu ka qaadanaya, nafaqa meesha uga soo baxaysa soo maa, marka deetana wuu ijbaari karaa. Fa in alabad, haddaba haddii ay alabto, addoontiibaa alabtay oo waxay tihi sayida way guuri, lam yalzamhu, laazim kuma aha, waajib kuma aha, taswiijuhaa, guuritaankeedu. Wa qiila waxaa la yidhi in xarumad calayhi lazimahu. Qiil isagu wuxuu leeyahay war hadduuna guursan kareen maxram ay tahay oyna isaga u bannaanayn, gabadhani haddee waxay ku dhacaysaa bataalihi fisqi bay ku dhici, waxay cifaafiye u baahan tahay, isagiina ma guursanayo, dadkiina uma guurinayo, kolka dambe maxaa ka dhalanaya? Inay luuqa gashaa yaa ka dhalanaysa. Marka waxaa la yidhi haddaba haddii ayna isaga u bannaanayn ha guuriyo sayidkani gabadhii uusan cidla dhigin. Waqiila waxaa la yidhi in xarumad calayhi, hadday xaaraam ka tahay, lazimahu, inuu gabadhan tadaata addoonta u guuriyo nin kale yaa laazim ku ah. Waidaa zawajahaa buu yidhi, markuu guuriyana, falasaxu annahu sayidku buu yidhi yuzawijuhu guurin bilmilki buu ku guurina, laa bilwilaayati ku guurin maayo. Oo fa yuzawiju wuu guurin muslimun amatahu lkaafira, addoontiisii gaashahayd buu guurin, wa faasiqun faasiq iyo wamukaatabuna way guurinayaan. Walaa yuzawiju weliyun, weli guurin maayo, cabda sabiyin buu yidhi, sabiga addoonkiisii u guurin maayo. Wayuzawiju wuu guurinoo amatahu addoontiisii filasaxi, wejka muctamadka ah. Waxaa la yidhi haddaba markuu guuriyo sayidkani addoontii, markuu guuriyo muxuu ku guurinayaa? Ma wilaayu ku guurin, ma milki buu ku guurin? Falasaxu anahu bilmilki buu ku guurinayaa. Waxa uu ku guurinaya waxaa weeye milki, laa bilwilaayati maaha. Marka ruuxii muslimkaha addoontiisii gaasha ahayd weli buu yahay, wuu guurinayaa. Ninkii faasiqa ahaana waa faasiq la odhan maaye, addoontiisii wuu guurinoo milkii buu ku guurin, ilan isagaa leh. Wa mukaataban, mukaatabkiina isaguna sidaasoo kaleeto weeyaan, isaguna wuu guurinaya, ilan isaga mukaatabkani waxaa weeye addoommadu soo gatay, isaguna wuu guurinaya. Walaa yuzawiju guurin maayo weliyun weli cabda sabiyin baa la yidhi, sabi addoon uu leeyahay weligii ma guurinayo.
Len kharash iyo waxyaabo kaleeto unbaa kolkaa kusoo tacalluq, wax maslaxo sabigan kadaata ugu jirta ma jiro. Wayuzawiju amatahu, addoontiisa wuu guurin, falasax wejka muctamadka. Sabigani addoonta uu lahaa weligiisi wuu guurinayaa, maxaa yeelay nafci baa uga imanayo, meherka iyo alaabtan tadaatay uga qaadahayaayo, kharash baa addoontan tadaata kasoo gelaysaa. Wayalzamu buu yidhi, waxaa ku waajiba almujbira, ninka mujbirkaa, taswiiju majnuunatin, majnuuna guuritaankeed baa waajib ku ah, majnuunadaasoo baaligatin buu yidhi qaangaadhayo, wa majnuunin kaasoo daharad ay daahirtay buu yidhi xaajatuhu baahidiisu, walaa sagiiratin, laa sagiiratin, sagiiradii guurin maayo, iyo wa sagiirin, sagiirkii. Wayalzamu waxaa ku laazima almujbira buu yidhi, weliga mujbirka iyo wagayrahu gayrkii, inta cayana gayrkaasi hadduu caynoobay ijaabatu multamisati taswiiji, gabadha guurka dalabta ee weydiisatay ijaabadeeda inay yeelaan. Ee fain lam yatacayan buu yidhi, hadduusan caynoobin, waa midkan kadaata hayru mujbirkiiyo ka ikhwatinba weeyaane, oo fasaalad ay weydiisatay gabadhii bacdahum, qaarkood bay nikaaxii guurintiibay weydiisatay, lazimahu waxaa ku laazima buu yidhi alijaabatu inay yeelaan filasaxi wejka muctamadka. Waida ijtamaca buu yidhi, marka ay kulmaan awliyaa awliya fii darajatin, darajo markay ku kulmaan, ustuxiba waxaa la suneeyaa an yuzawijahaa inuu guuriyo afqawhum, kooda ugu fiqi badani markay waraca ku sinaadaan. Hadday fiqigii ku sinaadaanna waa sanhum, ka ugu weyni inuu guuriyo biridaahum, inta kale ridooda uu ku guuriyo. Fain tashaaxuu buu yidhi, haddii ay doodaan oo isku qabsadaan oo anaa guurinaya, anaa guurinay dhahaan, uqrica waa loo qurcaynayaa. Falow zawaja haddaba hadduu guuriyo hayru man hayrkii kharajad ay soo baxday qurcatuhu qurcadiisu, walxaal qad adinad ay idantay gabadhuna likullin ku kastoo minhum iyaga ka mida, sax nikaaxaasi waa sixi filasaxi wejka muctamadka. Walow zawajaha hadduu guuriyo axaduhum midkood zaydan hadduu u guuriyo, wa aakharu kii kalena camran uu guuriyo, fain curifa haddii la garanayaa saabiqu kii horreeyey, fa huwa guurkaas saabiqaabaa asaxiixu midka saxiixa ah. Wain waqacaa haddii ay dhacaan macan isku kol, aw amase nahoo jiila laga jaahilooba asabqiyo walmaciyatu, fa baailaani, labadaasi baail weeye. Wakadaa sidaas oo kaleeto waxaa low curifa haddii la garanayo sabqu axadihimaa walam yatacayan uusan caynoobin cala almadhabi, isaguna baail weeye. Walow sabaqa hadduu horeeya buu yihi mucayanun uma ishtaba haddana la garan waayo, wajaba waxaa waajiba atawaquf inii laga joogsado xataa yatabayana ama yabiina uu ka caddaado. Fain iddacaa haddaba haddii uu sheegto kullu zawjin zawjkii la arkaayaba cilmaha gabadha ogideeda bisabqihi nikaaxiisu inii horeeyey, sumicad waa la maqliyo oo dacwaahumaa dacwadaasi dacwo soconaysa weeyaan. Binaa'an oo hadalkana waxaanu ku binaynaynaa cala aljadiidi, wa huwa jadiidkaasina qabuulu iqraarihaa, qirideeda aqbalkeeda weeyaan, binikaaxi ay qirato in iqraarkaa la aqbalaayay weeyaane. Fain ankarad hadday inkirto ay tidhahaan waxba moogi midkiina, xullifad waa la dhaarin. Wain aqarad hadday gabadhu qirta buu yidhi liaxadihimaa midkood hadday nikaaxi u qirtana, habata nikaaxu kaa nikaaxa u qirtayba nikaaxiisuu sugnaanayaa. Wasamaacu dacwa alaakhari buu yidhi, ninkii kale dacwadiisa maqalkeeda iyo wa taxliifuhaa gabadha dhaarinta la dhaarinayo lahu ninkaa dartii loo dhaarinayo, yubnaa waxaa lagu binaynayaa ama yanbani wuxuu ku dhismayaa cala alqowlayni labadii qowl fii man ku sugnaa qaala yidhi haadaa shaygani lizaydin buu sugnaaday, bal licamrin buu sugnaaday. Hal yaqramu miyuu magdhabi licamrin? In qulnaa haddaynu nidhaahna nacam fa nacam, halkana way magdhabi, haddaynaan odhanina magdhabi mayso. Walow tawallaa haddii uu tawaliyo oo la baashiroo la yimaado darafey caqdin, caqdiga labadiisii daraf hadduu la yimaado, fii taswiiji binti bnihi, wiilkiisu wiilkuu dhalay guurintiisa, bibni ibnihi, bibni ibnihi, wiilkiisu wiilkuu dhalay hadduu uu guuriyo alaakhari ee kale, saxa nikaaxaasi waa saxayaa fil asaxi wejka muctamadka. Walaa yuzawiju guurin maayo ibnulcami in adeerkii nafsahu naftiisa u guurin maayo, bal yuzawiju waxaa u guurinaya ibnu camin oo fii darajatihi ku sugan baa u guurin. Fain fuqida haddii la waayo kaana falqaadi baa u guurinaya. Falow araada hadduu doono alqaadi nikaaxan man laa weliya lahaa, gabadhaan weli lahayn guurkeeda hadduu doono, zawajo waxaa u guurinaya man baa u guurinaya fowqahu isaga ka sarreeya oo min alwulaatiya, aw amaseenoo khaliifatuhu khaliifadiisii baa u guurinaya. Wakamaa laa yajuusu sidayna u banaanayn liwaaxidin tawali tarafayni, labada arafba inuu tawaliya sayna axad ayna ugu banaanayn awowga keyrkiia, yayna laa yajuusu ayna banaanayn an yuwakila inuu wakiisho wakiilan wakiil fii axadihimaa labada araf midkood inuu wakiilu samaysto, oo wakiilayni laba wakiil fiihimaa labadii arafba inuu samaysta ma banaana fi lasaxi wejka muctamadka. Faslun fi lkafaa. Zawajahaa idaa zawajahaa markuu guuriyo alwaliyu weligii hayra kufin buu yidhi midaan kufahayn biridaaha markuu guuriyo, aw bacdulawliyaai awliyada qaarkeeda almustawiina ee sinaabaa biridaahaa iyo waridalbaaqiina kuwii baaqigaa ridoodii uu guuriyo, saxa nikaaxaasi waa saxayaan. Walow zawajaha hadduu guuriyo alaqrabu kii dhowaa biridaahaa Falaysa lilabcadi kii fogaa uma sugnaanin ictiraadun inuu ku bushiyo. Walow zawajaha hadduu guuriyo axaduhum buu yidhi bihi hayru lkufki hadduu guuriyo biridaaha duuna ridaahum iyaguna ayna raadi ka noqonin, lam yasixa asixi maayo nikaaxaasi. Wa fii qowlina yasixu waasixu, walahum waxaana u sugnaaday alfasqu, fasq baa u sugnaaday. Wayajri lqowlaani, labadii qowl way dureerahayaan oo way soconayaan, fii taswiiji labi aabbaa guuritaankiisa bikran uu guuriyo oo sagiiratan aw baaliqatan hayra kufin uu guuriyo bigayri ridaaha uu u guuriyo, fa fi ladhari baatilu, nikaaxaasi guurkaasi baatil weeye. Wa fi laakhari buu yidhi qowlka kalena yasixu waasixi. Walilbaaligatina waxaa u sugnaaday alkhiyaaru, walisagiirati tii yaraydna idaa balagad markay qaangaadha ayuu khiyaarkaasi u sugnaaday. Walow alabad haddii ay alabta buu yidhi man laa weliya lahaa buu yidhi gabadhaan weli lahayni an yuzawijaha inuu guuriyaa sultaanu bigayri kufin oo fafacala uu falo, lam yasixa guurkaasi asixi maayo filasaxi wejka muctamidka. Wa khisaalu lkafaa'ati buu yidhi, khisaasha kafaa'ada khisaasheeda iyo umuurteedu waa sinaanshaha waxyaabaha dadku ay ku sinaanayaan, salaamatu nabadgelyo weeye, min alcuyuubi cuyuubtii uu ka nabadgalo almuhbitati lilkhiyaari sugaysay. Wa xoriyatun midna xornimo weeye. Farraqiiqu haddaba addoonkii laysa kufan kula siman ma ahaanin lixuratin, walcatiiqu buu yidhi kii la xoreeyeyna laysa kufan lixuratin asliyatin, gabadhaan iyadoo addoonnimo soo marin lama sinna. Wanasabun midna nasab weeyaanoo falcajamiyu kii cajamigahaa laysa kufa carabiyatin, carabiya kufkeed kula siman muusan ahaanin. Walaa hayru qurashiyin, qurashi hayrkiina qurashiyatan lama sinna. Walaa hayru haashimiyin wamutalabiyina lahumaa, labadoodaa lama sinna. Walasaxu wejka muctamadkiina ictibaaru nasabi, nasabka ictibaaritaankiisa weeyaan, filcajami cajamka fiigiisa kalcarabi sida carabta loo ictibaariyo. Wacifatun midna dhowrsoonaan weeye, falaysa faasiqun buu yidhi kii faasiqaha kufa cafiifatin maaha. Wa xirfatun midna xirfa weeye, haddaba fa saaxibu xirfatin danii'atin ninkii shaqada xun lahaay laysa kufa arfaca minhu, nin ka shaqo fiican lama sinna baa la yidhi. Fakannaasun ninkii qashin xaadhahayo, waxajaamun iyo waxaarisun buu yidhi ninkii gaadhayahayo, waraacin qowsaarkii iyo waqayimu xamaamin laysa kufa binti khayaatin, ninkii makiinad lahaa gabadhiisii lama sinna. Walaa khayaatun makiinad lana binta taajirin ow bazaari ow bazaazin ninkii dharlahaa lama sin, isaguna lama sinna gabadhoodii oo isaguna kufu ma aha. Walaa humaa labadoodaasina waa taajirkii iyo basaaskii iyo binta caalimin iyo waqaadin iyaguna lama sinna. Walasaxu wejka muctamadkiiyo ana yasaara maalqabeennimadka laa yuctabaru waxba isaga laga ictibaarin maayo. Waana bacd alkhisaali buu yidhi sifaada qaarkeedna laa yuqaabalu bibacdin barka kale la qaabilin maayo. Walaysa lahu ma sugnaanin buu yidhi taswiiju ibnihi sagiiri amatan adoon inuu guuriyo taa weligu male, wakadaa maciibatanna inuu guuriyo male cala almadhabi ariiqa raajixa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi man laa tukaafi'uhu to aan isaga u dhignayn bibaaqi lkhisaali khisaasha sifaadka baaqigoodii inuu u guuriyo wuu leeyahay filasaxi wejka muctamadka. Faslun fi taswiiji lmaxjuuri calayhi. Laa yuzawaju la guurin maayo majnuunun majnuun oo sagiirun yar buu yidhi loo guurin maayo, wakadaa kabiirun kii weynaana loo guurin maayo majnuunkii weynaa, ilaa lixaajatin baahi inay timaado mooyeeno, fawaaxidatan buu kolkaa u guurinayaa. Walow waxaa weligii u sugnaaday buu yidhi taswiiju sagiirin kii yaraa guurintiisa caaqilin caaqilka agtara wax ka badan min waaxidatin inuu guuriyuu leeyahay. Wayuzawiju wuu guurinoo almajnuun, wayuzawiju waxaa guurinaya almajnuunata abun aabbaa guurin ow jadun awowbaa guurin, waa in daharad haddii ay daahirto ay muuqato maslaxatun. Walaa tushtaratu lasa shardin maayo alxaajatu baahidiida la shardin maayo. Wasawaaun waxaa siman buu yidhi sagiiratun tii yaraydiyo wa kabiiratun tii weynay, hayibun iyo wabikrun intaba way ku siman yihiin. Ee fain lam yakun hadduusan ahaanin buu yidhi abun aw jadun lam tuzawaj la guurin maayo fii sigarihaa, fain balagad haddii ay qaangaangan hadday buluuqdo ay qaangaadhana zawajahaa waxaa guurinaya buu yihi asultaanu fi lasaxi wejka muctamadka lilxaajati buuna ku guurinay, laa limaslaxatin maslaxa ku guurin maayo fi lasaxi. Waman xujira ninka la manciyay calayhi dushiisa bisafahin laa yastaqilu la gaar noqon maayo binikaaxin, bala yankixu wuu guursanayaayo biidni weliyii buu ku guursan, aw yaqbalu lahu lweliyu weligaaba u aqbali. Fain adina hadduu weligu idnoo wacayana uu cayina imra'atan lam yankix guursan maayo hayrahaa hayrkeed, wayankixuhaa wuu guursan oo bimaari lmithli ow aqala buu ku guursan. Fain zaada hadduu ziyaadiyo meeru milkii uu ka ziyaadayana falmashhuuru sixatu nikaaxi nikaaxa sixadiisa weeyaan bimaari lmithli, maarulmithli uu ka asaxaya min almusamaa. Wuxuu sidaa ugu asaxayaa wuxuuna nikaaxani waxaa weeyaan mucaawado maxduun ahayn. Marka mucaawadada haddii ayna maxdo ahayn ciwadka fasaadkiisa ku fasaadi maayo. Mucaawadada maxdada hadduu ciwadku fasaado ku fasaadi jirtay.
Walow qaala hadduu yidhaahdo ankix guursa buu yidhi bialfin walam yucayin uusan u cayinin oo imra'atan, nakaxa wuu guursan oo bilaqali ka yaroo min alfin iyo mahri miliha buu ku guursanayaa. Walow atlaqa hadduu iska itlaaqa alidna, warwaanku idnay orod soo guursa un hadduu yidhahdo, falasaxu wejka muctamadkii sixatu weeyaan. Wayankixu wuuna guursanoo bimahri lmithli man taliiqu bihi, ku isaga laayiqa buu soo guursanayaa. Wain qabila lahu waliyu, weligiisu hadduu aqbalana, ushturida waxaa la shardinayaa idnuhu inuu idno, safiihani waa inuu idno fil asaxi wejka muctamadka. Wayaqbalu wuuna aqbaliyo bimahri lmithli faaqala buu usoo aqbali. Ee fain zaada hadduu ziyaadiyo saxan nikaaxu, nikaaxi wuxuu ka asaxayaa bimahri lmithli. Mehrulmithlkuna dee waa gabadhan gabdhaha lamidka ah waxa lagu guuriyo un. Intaasoo dhan mehrulmithl buu soo waday. Mehrulmithlku wax kale ma aha, gabadhan gabdhaha lamidka maxaa lagu guuriyaa un weeyaan. Kun baa lagu, waa kunkii un, boqol baa lagu, boqolkii un. Weligeedba gabadhan gabdhaha lamidka maxaa lagu guuriyaa ma dee kolkaa loo dhanay eedadeeda, habaryarteed, dadkii noocaas oo kaleeta ah. Wa fii qowlin buu yidhi yabtulu wuu burayaa. Walow nakaxa hadduu guursada buu yidhi asafiihu bilaa idnin fa baatilun weeye. Fain watiya haddii uu watiyo lam yalzamhu ku laazimi maayo shay-un. Waqiila waxaa la yidhi mahru milin baa ku waajibaya gabadhan uu watiyey gabdhaha lamidkaa wixii lagu guurinayo kale yaa gabadhan hala siiyo. Waqiila waxaa la yidhi aqalu mutamawal, wax la maalaysta waxa ugu yaruun hala siiya baa la yidhi. Wuxuuna kolka waxba la waajiban iyadoo rashiida iyo budcigeeda iyadoo tafwiid ku samaysay iyo bandhig. Waman xujira calayhi ninka la shara buu yidhi lifalasin ninka loo sharo, falasnimo yasixu waasixi nikaaxu, nikaaxiisu guurkiisu waasixi, wamaanu nikaaxni fii kasbii u ahaaday, laa fii maa macahu waxa maciisa muusanaanin. Wa nikaaxu cabdin buu yidhi addoon guurkii oo bilaa idni sayidii, sayidkiisa idankiisa la-aantiisii baatilun weeye, wa biidnihina saxiixun weeye. Walahu waxaa u sugnaaday buu yidhi waa sayidkiiya itlaaqu lidni, idanka inuu itlaaqo yidhahdo orod soo guurso. Walahu waxaa u sugnaaday buu yidhi taqyiiduhu, idanka inuu qaydo bimra'atin uu ku qaydo aw qabiilatin aw beledin, walaa yacdilu isaguna ka leexan maayo camaa udina fiihi wixii loo idnay. Waladharu buu yidhi qowlka adarkii anahu xaaliya shaaniya laysa lisayidi buu yidhi sayidku uma sugno oo ma laha ijbaaru cabdii addoonkiisa inuu ku dirqiyo cala nikaaxi, nikaax inuu ku dirqiyo sayidku male, walaa cagsu cagsigiina ma banaano addoonku sayidka nikaaxiisa kuma dirqiyi karo. Walow waxaa u sugnaaday buu yidhi ijbaaru amatihi, addoontiisa ijbaarkeedaa sayidka u sugnaatay biayi sifatin kaanat, sifaday dooni ba addoontu ha ahaatee. Fain alabad haddii ay alabta buu yidhi waa nikaaxaye, lam yalzamhu sayidka laazimkumaa taswiijuhaa. Waqiila waxaa la yidhi in xarumad calayhi lazimahu, laazimay ku tahay. Waidaa zawajaha markuu guuriyana falasaxu wejka muctamadkiiyo annahu sayidku yuzawiju bilmilki buu ku guurina, laa bilwilaayati ku guurin maayo. Fayuzawiju haddaba waxaa guurinaya muslimun nin muslima yaa amatahu addoontiisii alkaafirata ee gaashayd guurinaya, wafaasiqun iyo wamukaatabunna way guurinayaan. Walaa yuzawiju guurin maayo weliyun cabda sabiyin ku yari addoon uu leeyahay uu guurin maayo. Wayuzawiju weligu wuu guurin oo amatahu sabigan addoontiisii buu guurinayaa filasax wejka muctamadka. Wallahu subxana wa tacala aclam.